Allah the Almighty. Allahu Allah. Protect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Xawakey channelkeeda. Maanta alaabtan ayaa idin wadaa. Alaabtan waa idinka soo yara daahiyey, waan idinka raaligelinayaa, laakiin editingka waqti qaatay, so xilligan aniga ay ii suurta gashay ubaan idiin soo geliyey. Ramadaan weli bilow bilowgiisa lagu jiraa, so dhammaantiin waxaan rajeynayaa inuu meel fiican idiin marayo. Waa sameyn kartaan, weli weli ma la daahin, maxaa la dhihi jiray, Ramadaanka ma bixin, ciidan way soo dhowdahay, ciidan waa usii diyaarsan kartaa. So haddaa weli u order garaysanin, usii diyaarso. Waxaan isticmaalayaa pizza box. Dalab kale boxi dalab kale hadday kugu imaadeen aa haysatid, boxyahaasna waa isticmaali kartaa, laakiin ani pizza box ayaan save garaystay, pizza box ayaa isticmaalayaa. Bahalahan waxaan rabaa inaan ku calaamaysto, calaamadnimo aan usoo gatay, aan ku qiyaasto. Waxaa waayey waxaan kasoo qaday Walmartkan kasoo gaday. Farxumi daraadeeda loo soo gatay farxumi, laakiin farta hadday fiican tahay uma baahnid, wax kalaa ku qiyaasan kartaa. Hadaa rabta rulerka keligiisa isticmaali kartaa. Waxyara waan ka yara weyneeyey. Waxaan ugu weyneeyena waxaa waayey nashqad yar ayaa rabaa inaan hoos kaga daro, hadhow kusoo saaraysa meel yaroo jaran oo qurux badan ay noqonaysaa insha Allah. Inigaa arkaysaanbo hadduu Alla ka raali noqdo. Sawaka waa calaamaystay, aniga waan qiyaasanayaa nashqada yar hoosna kaas. Waxaan rabaa ilaabtan inaan sanad walbaba isticmaalo, so adiga haddaad isha aad ka qiyaasanaysa ka qiyaaso. Tooridanna manqas haddaa rabtid waa isticmaali kartaa ay haysatid, laakiinse ani tooridan ayaa iila fudud, waqtigan wuu fudud yahay. Haddaa toorida wax ku jiraysidna, fadlan wax hoos dhigo, kas waxaa waaye mise hadii kale waxay kaa gaaraysaa kursiga ayay kaa gaaraysaa, meeshaa ku jiranaysa ayay kaa jaraysaa. So wax kale protection kale hoos ka gasho si waxaa adiga aa ku dul jiraysid ay u jarmin hoostooda. So waa kana iyagoo fara badan, iyagoo fara badan ayaan soo jaray. Maxaa la dhihi jiray, si aan ciid mubaarak mise hadii kale Ramadaan mubaarak, happy ciid, mise hadii kale waxaa rabta ayaa ku qoranaysaa. So waan iska soo badsaday aniga. Markaan aan soo wada jaray dhammaantoodana, waxaan sameeyey color midow ayaan dusha kore kasoo mariyey. Hal dhinac unbaa u baahan tahay inaad color ka marisid, labada dhinac uma baahnid. Halka dhinac aan ka marinayna waa dhinac kor soo maraya, hadhow dhinac kale hoos ayuu marayaa, so uma baahnid labadaba inaan marisid. Haddaa rabta coloro kale waa isticmaali kartaa, laakiinse aniga waxaa iila qurux badnaatay blackga. Waxaan rabaa xarfaha aan ku dul qorayna inaan cadaan ka dhigo, so blackga iyo cadaanka way isku soo baxayaan, maasha Allah. Laakiin haddaa dooq kale leedahay, dooqa kale isticmaal. Insha Allah markaan saan soo sameeyo waan soo qalajinayaa. Markaan soo qalajiyona xarfihii unbaan kusoo qorayaa, haddana xarfihii unbaan qalajinayaa. So waqtiga dheer kaa qaadanaysa laabtan waxaa qalajisada, sababka waxa markaa la qalalinaysid waqti ayay u baahan yihiin, laakiin adoo afurka karsanaysid mise kale qada aa karinaysid unbaa dhinac u dhigaysaa. Xarfahan waxaan kasoo qaatay Walmartka, arano hadda idiin soo sheegay, laakiinse Walmartka ayaan kasoo gatay, $5 ayay joogaan. Farxumi daraadeeda loo soo gatay, so adiga fartaada hadday fiican tahay uma baahnid. So saas unbaan u dul saarayaa. Markaan saa u dul saaro, waxaan sameynayaa dhexda unbaan colorka cad ka marinayaa. Tusaale ahaana waan idiin tusayaa, kaasi waxaan rabaa wax walba aan sameeyo haddaa iniga aa fahantaan, inaa aa fahantaan ayaan rajeynayaa. Haddaa fahantaanna waxaan jeclahay haddaa samaysan kartid, awoodda Ilaah ku siiyey inaad samaysatid. Kaas bahalahan suuqa haddaan ka dalbayo, ruuxii horta u qalmayo, amiin awoodi karo wuu soo gadan karaa, shaqada ayuu isdhaafin karaa, laakiinse aniga waxaan usoo sameeyaa dadku awoodi karin. Maanta haddaan rabo waan ka dalban karaa, maxaa la dhihi jiray, onlinekii meelaha, laakiin wax gacmahayga ku sameeyey ayaa igala sii qiimo fiican, haddaa fahanteynbo, ayaa igala sii qiimo fiican aniga. So kolley ruux walba dooq ayuu leeyahay. Bahalaha haddaan qiyaaso $10 miya meelaha way ka joogaan onlineka, especially maxaa la dhihi jiray, Amazon iyo meelaha zaaid ay qaali u yihiin. Haddaa rabtid inaa wadamaha kale ka dalbadidna, Waqti dheer ayay qaadanaysaa si ay ku imaadaan, ma fududo. So wakaa dhinacyaha waan kasoo habeynayaa, waan soo hagaajinayaa. Colorka cadaanka meeshuu soo dhaafay camal, kuwa qaar waa iga soo dhaafeen, waa arkeysaa, waan soo nadiifinayaa. Ejta iyo already waan soo nadiifiyey. So markaan soo nadiifiyo, colorka midow anoo isticmaalahay wada nadiifiyo kabacdi, waxaan sameeyey cirbadaasaan usoo qaatay. Cirbada haddaa u haysanin wax aa ku duleeliso, anything ayaa ku duleelin karta. Haddaa rabto toori unbaa ku duleelinaysaa. Just ka taxdir ay boxka dhan kaa goynin, kas toorida wax yar way yara afweyn tahay. So afka yar fiida yar kaga baraawe. So dhammaantooda saasaan usoo wada duleeliyey, labada geesaan kasoo duleeliyey. Hadda waxaan sameynayaa color gold ah ayaan ka marinayaa geesaha si ay ugu soo baxaan black iyo cadaanka usoo baxaan. Kas goldigana, maasha Allah, black iyo cadaanka uu soo saaraa. Arano camera hadduu si fiican u tusayo, laakiinse real real markaa ku aragtid, runtii waa shay qurux badan. Loo maleynaya wax qaali aan kusoo gaday, laakiin maxay u qaadatay? Laba color oo Dollar Tree aan kasoo gaday iyo pizza box ani pizza aan ka dhamaystay. So waka wax walbo waa inaa baraaweysid, insha Allah. Waxyaalo fara badan oo raqiis ah DIY na waan kasoo sameynayaa, laakiin waxaan rabaa waxyaalaha raqiiska ah, modernka ah inaan soo sameeyo. Waxaa hadda la isticmaalayo ma rabo wax laga soo tegay le inaan idiin soo sameeyo mar walbo. Waxaan jeclahay wax dadka hadda isticmaalayo inaan idiin soo sameeyo iyagoo lacagtooda kasii jaban tahay. Haddaa rabtid inaa baraaweysaan, waa baraaweyn kartaan. Runtii bahalahan qaali waayey, but alxamdulilah, maasha Allah, aniga gurigeyga anoo joogaan sameeyey. Waqti horta waqti waa u baahan tahay, of course. Wax walba markaa sameysanaysid waqti ayay u baahan yihiin. So waqtigaaga si haddaa waqti u haysid aad siin karsid. Waka inaa maalin walba adiga aad sameysa maaha. Ani DIY ga waan sameeyaa, inta badan waan sameeyaa, laakiin aniga waxaan jeclaysta waaye hobby ay gaalada dhahaan. Arano Soomaalida waxay dhahaan, laakiinse hobby ayaa la dhahaa, is my hobby. Waxaan jeclahay waaye mar walba inaan sameeyo. So marmar waxyaalaha aan sameeyana beecay ii joogaan. So waa wax aniga aan jeclahay aan sameyn, aan jeclahay mar walbo, aan xiiseeya inaan sameeyo. Calaa kulli xaal, xarigana waxaan soo sameeyey colorka cad ayaan soo dhexgeliyey, waan kusoo qalajiyey si ay ugu fududaato duleelka inuu dhexgalo. Soo ma aragteen? Duleelka dhaqsidii wuu soo dhexgalaya, wuuna kasoo baxayaa. Haddaa rabti koolo mari, waxyar la dhig markuu qalalo. Hadaa rabti, hadaa baraaweysid koolo, hadaa rabti waa marin kartaa, hadaa rabtidna colorka unbaa marinaysaa, waa la dhigaysaa waxyar. Colorka markuu ku qalalo unbaa duduleelka dhexgelinaysaa. Hal dhinac bisa u baahan tahay, labada dhinac uma baahnid. Hal dhinac unbaan ku bilaabay aniga, waan kusoo wada wareejiyey dhammaantooda. Siday kusoo baxdana horeyna waan idinka tusay, hadda dhammaadkana waan idinka tusayaa. Waxaan rajeynayaa inaa faa'iido weyn aa ka faa'iideen videoga. Fadlan haddaa ra'yi aa qabtid mise haddii kale aan zaaid idinku soo boobsiiyey, commentiga hoos kusoo qora, insha Allahu tacaala. Commentiga ayaan akhrinayaa. Haddaa video ka heshay, like ii saar, mar walbana gambaleelka furo sidaa u ogaataan markaan waxyaalo soo geliyo. So insha Allah waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba khayri barwaaqa idin rajeynayaa. Waa inuu videogeyga kale. Bye bye.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Ya Allah, don't deprive me from beholding your beauty. Oh my Lord, accept this plea.